Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay in 130 askari ay u direyso gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadan doona howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamadan oo saldhigooda uu ku yaalo gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in Soomaaliya ay markaasi ku tegi doonaan muddo 2 toddobaad gudahooda, maadaama ay dhammaysteen tababaradooda oo u soconayay muddo dhowr bilood ah. Ciidamada cusub ee loo wado gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay ka tirsan yihiin guutada 102aad ee ciidanka Maraykanka, waxaana la filayaa marka ay tagaan gudaha dalka Soomaaliya inay door muuqda ay ka qaataan weerarada dhinaca cirka iyo kuwa dhulka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ciidamo lagu qiyaasayo 500 oo askari ayaa horey waxay dalka Maraykanka uga joogeen gudaha Soomaaliya, kuwaasoo garab siinayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxayna markaasi qeyb ka ahaayeen dagaalka dalka Al-Shabaab looga sifeynayo. Ciidamada Maraykanka waxay saldhigooda ugu weyn ay ku leeyihiin garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu arko diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duulyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, kuwaasoo ka qayb qaata dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la doonayo in guud ahaanba dalka Soomaaliya looga sifeeyo. Maraykanka ayaa 2016kii waxa uu gudaha Soomaaliya ka fuliyey 15 weerar, kuwaasoo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale 2017kii waxa uu gudaha Soomaaliya Maraykanku uu ka fuliyey 35 weerar, kuwaasoo lagula dagaalamayay ururka Al-Shabaab. 2018kiina 47 weerar ayay howlgalka Maraykanka ee Africom waxay ka fuliyeen bariga magaalada Muqdisho. 2019kii lix duqeymo ayay ugu dambeyn waxay ka fuliyeen 19kii bishan oo markaasi Baar Sanguuni ay ku dileen tiro gaaraysa ilaa iyo 52 dagaalyahano oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Markana xubintii isboortiga ee warka waxaa u diyaar ah waryaheena Ibraahim Geedow Cawaale Subar Biibo.